Koonfur Galbeed iyo naftirkeeda bini'aadam waa nuucsay. Wax la halaysi jugtu waxaa keen wax la halaabay. Meeshaan Xamaraa la dhahaa, waa dhib badan tahay. Wixii soo gaaray waxba ayuu arkin.
Kan gobolka Banaadir joog ikaa Cadaado joog waa lis og yahayno. Markaasana inaan idinka badayin haddana idin garaacayna dheh. War waxa aniga meeshan galdamaa jirta, waxaas ma jiraan, maa joogtid.
Qof kasta ciidana ley in sheegad madaxweyne ley in sheegad meelaha ku jira. Qof kasta magaalada Muqdisho maalintii ciyaartii socod, qof kasta askartiisa ku herfadeen.
Garoonka Stadium Muqdisho ayaa maalinimadii shalay ahayd martigeliyey kulan aad u xiiso badan oo u dhexeeyey xulalka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo kusoo dhammaaday si habsami leh aynu guusha ku raacday xulka maamul goboleedka Galmudug. Balse ciyaarta kadib waxaa dhacday rabshad aad u xoog badan oo ku dhacday ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo jidka loo galay baskii ay saarnaayeen oo ayna dhaawacyo xoog leh ay ka soo gaareen ciyaartooyda matalaysay xulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba sidee u arkaan dhacdadaasi shalay ka dhacday Stadium Muqdisho shacabka Soomaaliyeed?
Adduunkan waxaa ku jiro sharci Islaam iyo sharci gaalo iyo sharci heebiya ku jiro no, ma fahanti saaxib macaana? Waxaan waxa oo liisla og yahay waay no saaxib, ma fahanti? Waa halkan waxa baaq ugu dira mataqaanaa madaxweyne Lafta Garan. Madaxweyne Lafta Garan, dadku dad go'aan leh ayaa guul gaaro. Qofku haddii go'aan leeyahay guul walba waa u soo hoytaa. Go'aan yeeshtaa. Waxaa dani ma ku tabaryartin dani ishag Soomaali waa ka goostay. Ishag maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma ku digi kara Garoowe. Go'aan yeeshta oo ishag hadda kulan u dhiman oo ishag Hirshabeelle leeyihiin, kulankaasi islam iska mamnuuca, ma fahantay? Wejiga Ilaahay Lafta Garan waxaa leeyahay mataqaanaa go'aan yeelo oo dadkaada ishaga heluqaadniyaw mas'uuliyiin midda meesha noo keentay. Hadda waxa wiil aan isku fasalnahay markii Jubbaland aan kusoo badayna saas WhatsApp waxa soo dhigay ishaag guul hambali oo ishaag Koonfur Galbeed. Markaas aan Galmudoodina maan hayno, Galmudug iyadana waa la xifaaltamanayno, dad tartan diyaar u nahayna. Markaas inaan idinka badayin haddana idin garaacayna dheh. War waxa aniga meeshan galdamaa jirta, waxaas ma jiraan, maa joogtid. Waa runtiis, yar iyo weyn waa isku qawaano. Kan gobolka Banaadir joog ikaa Cadaado joog waa lis og yahayno. War meeshan sheekadaana kuushaan wasuuda ninka xukumay Galmudug ay taageer u yahayno. Haddii Galmudug nuu soo baday, ishaag taliyaha oo ciidankaas oo wado maaragtay, waxaa ishaag waxaa leeyahay shacabkaas oo ishaag oo taageerayaasha ma la hadli kartaan. Taageer hadda weligaan arki jirnay taageer mase shacab oo lasoo qabtay fig loo xir saldhig ligayno, hal qof lasoo xir saldhig yaalo ma arkin.
Galmuduga u bixinaa, gobolka Banaadir aadaynaa, dhulkoodana isku joogaan, wax u fiicna ma laha. Meeshaan Xamaraa la dhahaa, waa dhib badan tahay. Wixii soo gaaray waxba ayuu arkin. Kor ha oga baxaana dhihi lahaa ciyaal Xamaraa jooga meeshaan. Galmudugna iyagana waa mahadsan yihiin, inkastee shalay Koonfur Galbeed ciyaarta naga qaadin ee Galmudug noo hayso, waa ku faraxsannahay. Saamaa waa yeelan kartaa Koonfur Galbeed iyo naftirkeeda bini'aadam waa nuucsay. Wax la halaysi jugtu waxaa keen wax la halaabay. Waxaa dhihi lahay Koonfur Galbeed ilaa inkastay maadaama martino ahayd inaa sharafna ahayd oo dhoorno oo sharafteeda ilaalino, waayo hadhow kale howsha waa bedelaan dadkan, siyaasaday u bedelaan. Waxay leeyihiin yahawiyaan soo dhacdhowi aana soo garaaca meesha dagaalay ku galaan wax kasta sameeyaan. Ana hadda maadaama waxaa dhihi lahaa maaragt Koonfur Galbeed, waxaa dhihi lahaa kulley ininkaa yacni waaba qaldantiin, waa ujeeda ininkaa dadda ugu maateene. Waxaa dhihi lahaa walaalayaalow, boogtiini boog dhayaal anaga dhigo, wax kaloo dhihi lahaa ma leh.
Runtii niyow, taas sababteeda waxaan ku dhaliilayaa maamul gobolka Banaadir oo runtii ay marti u yihiin afarta maamul goboleed, weliba ka mid tahay Koonfur Galbeed, sababtoo ah waa mas-uuliyad darro iyo ammaan darro xaggooda ka timid gobolka Banaadir. Waayo waxaa saaran mas-uuliyadda maamul xulka mataqaanaa ka soo qayb gala tartankan inay amnigooda sugaan ayay ahayd. Runtii waa dayaca ka timid dhanka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda laftigeedaba oo mataqaanaaye sugaysay amniga garoonka. Horta sidii xalay uu sheegay wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay tartanka guud ahaanba inuu mataqaanaa isaga baxeen, aysan mar damban ka soo qaybgeli doonin. Laakiin sababtaas oo dhan dabcan wixii keenay waa la dareemi karaa oo waa wax soo noqnoqda waaye. Laakiin anigu fikir ahaanteyda, maadaama aan ku taxanahay ciyaaraha ama aan saadaaliyo, runtii waxaan mataqaanaa aan ku fikirayaa in ama soo jeedin lahaaba In tartankaba laga saaro, in lagu qabto gobolka Banaadir oo maamul goboleed intooda kale lagu qabta, waayo gobolka laba jeera lagu qabtay, labada jeerna waa maxaan ku radaaye Koonfur Galbeed dhib kala kulantay. Markan waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka, weliba wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, waxaan dhihi lahaa runtii barmalkan maamul goboleed intooda kale maamulka is leeyahay waa ugu amni fiican yahay in ha lagu qabto, maadaama caasimaddii ay suurad xumeeyeen dad mataqaanaaye dadkii wanaagsanaa, dad mataqaanaaye dad hoos jooga. Ugu dambeynna waxaan ugu baaqi lahaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo mataqaanaaye weliba booliska iyo nabad sugiddaba in ay runtii inta dhiman oo hadda ciyaarahan ka dhiman ay amniga il gooni ah u yeeshaan, dadka mataqaanaaye garoonka soo geliya kuwa fiican iyo kuwa xunna ay kala ogaadaan.
Oodi iyoonay qarjajaha iyo meele ciyaartooytii rafaad iyoonay inshagada meeliyeeda dhibaatooyin badan ka deeri may beerfaday inshagada. Haddana maalin dhaweedi may ballahaayena yoolay lahay, haddana way maslahaysiiyey amnigii ciyaartooydii. Hadda ka bacd arrintuntan amal ma dhiyaas yoo lahaayeen, fahantay? Haddana shalay intii iyo halkii Xamar Balo laga galo oo basaskiiyo saarnaayeen iyoonay laka dhaawayo oo isbitaale ilaa hadda ilaa weli jifan, macquul maaniyow. Ana may beerfaday hemigay oo ana geegaan hadda la koy may beeta qof kasta ciidana ley in sheegad madaxweyne ley in sheegad meelaha ku jeeda. Qof kasta magaalada Muqdisho maalintii ciyaartii socod qof kasta askartiisa ku heerfadeen ciidamada ilaaladaasay nabad sugid waaye. Nabad sugidna ayn badan nabad sugid haddii soo habar aan tuma aan raxweyn aha 2016 hamar koy, fahantay? 10 sini hamar rogan, fahantay? Nabad sugidda laakiin shawaan habargeeda rey waay, fahmayte? Laakiin booliis Soomaaliya waardiyay, booliis Soomaaliya dhana waardiyay iyo halkaas booliisa wadadi booliisa in sheegad aan dhibaatada geysay wala rafadi. Laakiin nabad sugudu ismareebi oo meel kashanayniyo in sheegad aan meel idaadil ku shanayniyo walaan waa aragaas.
Wallaahi bilaahi, horta badis caadi waay, wiilashii la iska badi jiray ciyaar cad iyo madow waay, marna iida badane marna laga badiye. Laakas wala oo foodad iyo walaasaytiya rafaade in may ka codsade maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ciyaartooydu ilaa mar dambe in ciyaar mar dambena gobolka Banaadir aan koyna ka codsade. Markii lamaad waay oo foodaduna kusuubiyo may ka codsadee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ciyaartooyda ilaa amni iyo xasilooni degdeg la kalo in koyna gobolka Banaadir.
Ma leena annaga Galmudug waa dhib noo geysatay, laakiin waxaa noo geystay dad oo ayaga taageersan. Waxaan leenahay waxyaaba la sameeyey waa ceeb. Annaga Soomaaliya isku nahay, Soomaalinima haan deeqdo. Waxaa loo tartamaa waa gobolaysi, wax weyn ma ahan. Waa maxaan ku anaga soo horjeedi karnaa, isku fikir inaan ahna muhiim ma ahan. Koonfur Galbeed ma arag wax ma aragto in macnaha guuldar ay hesho ama guul ay hesho, wax uma aragto, laakiin dhibka loo geysta waa dhib dhibka ku dhaca dhib maahan. Annaga inaan guul helno, inaan guuldar ah helno, wax micna ay sameeyaysa male. Waa maxaan ku rahaa, waxaa cad iyo madow waay. Maanta anaa helaa, beri adaa helis.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.